Markuu kaa yahay, wax waliba sharci in loo maray u baahan yihiin. Booliisku sharciyaddu marka hore ilaaliya. Waxaan anagu waaran usoo jaray saddexda nin oo ugu sarreeya. Nimankaa waxay ahaayeen 12 nin bay ahaayeen habeenka dhaweyd hubaysan. Nabadoonka sideed baa u timi, waan ogahay anugu, magacyadana waa hayaa, laakiin wax walba mawl bay leeyihiin. Nin waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Suufi, afka igu ridaa la yihahdaa. Nabadoonkiisa hadduu fadhiyo, hadduusan fadhiyin, waa laga rabaa. Waxaan rabnaa nabadoonadu marka hore inay keenaan. Qofku nabadoonkaaga oo soo qabo, la kaalay, madal weeye. Ma rabno magaaladan xariiqi gaadho cidna inaan u diro, adaan kuu diraynaa, la kaalay. Wiilkaagii haddii maanta lagu laga gooyo ama xabad wiiftaa ku dhacdo, waxay imanaysaa tallaagada geliya. Askarigii rida kee ahaa? Reera kanaan rabaa, shalay baan bixinay, dawladdu may bixiso maya. Marka hore nabadoonada afsasiinana waxaan leenahay, nabadoone, ninkaana loo baahan yahay sharciyadda inaad keento. Odayaashaada kale u kaasho, nabadoonadaada u kaasho, beeshaada u kaasho, sharciga keen, yuusan magaalada dhib u geysanin. Waa qodob. Ninka kale Cabdulqaadir Maxamed Ciisa la yihahdaa, Masayd baa la yihahdaa. Waxaa leeyahay baabuurta u badan buu leeyahay, khabrada ninka ugu badanoo keeno weeye. 30 baa u shaqeeya, gabdho iyo wiilal isugu jira, laakiin isagaa ugu sarreeya. Faysal Abshir Cabdullaahi baa la yihahdaa, Shagti buu ku magac dheer yahay. Ninkaasu ina Booyax buu ku magac dheer yahay. Dhacdooyin horena wuu ka qayb galay, haddana weli waa ku jiraa. Nabadoonadiisa iyo ehelkiisa o dhan wuu sheegnay, waxaan war la kaalaya. Dhib ka badan intuu geysan lahaa sharcigaa la geenayaa, waa la hadduu dembi yeesho waa la xirayaa, hadduusan dembi lahayna wuu baxaya. Uma baahna inaan dhahno annagu taasaan qaadaynaa. Muhiimaddeedu waxay tahay annagu amniga u xilsaaranahay inay magaaladu soconto, magaalo madax noqotona waa rabnaa. Ma rabno inay noqoto meel khamriga lagu iibiyo, jiilka laga leexiyo, dadku ku sheekaystaan. Meeshaan magac bay huwan tahay. Goofka Ilaahay baa wuxuu ka dhigay mid barwaaqaa, laakiin dadkii ku dul noolaa, sidii shuuku sheegayey, inay fahmi waayaan waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Weliba odayaashaan ujeedinaya, waxaa la rabaa odayaashu inay fadhiga ka kacaan oo booliiska la shaqeeyaan oo awood siiyaan oo waxay qaban waayaan dhahaan hala qabto. Oo markii haddii fal dhaco, ugama jeedo hala soo dilo, laakiin hadday sababto inay dhimasho timaado, waa in loo dulqaataa oo lagu samraa. Waxaa laga hadlayaa waa future-ka meesha tan wey, jidkay marayaan kaliya aan loo soo sheego. Ya nabadoon wuxuu yidhi kuwa qabtaba cabbaa. Waxaan kuu sheegayaa nabadoone, intii cabbi jirtay ama saldhig ha joogto ama control ha joogto, waxna waa xiran yihiin, waxna ciidanka waa laga saaray. Waxaan kuu sheegayaa, ilaa su-aashaadi baan kaaga jawaabaya. Nabadoone, adaan ku weydiinayaaye, hadday laba xaafadood dirto oo dumarku islaayaan, ma ciidan baa loo dirayaa mise waa laisu daynaya? Raalli ahow, jawaabteeda ana hale. Waxaan kuu sheegayaa in ciidan loo diro xaq baa loogu leeyahay. In wax soo dila la yidhi sax maaha. Qofkii dembigu galana xabsiguu jiraa, waa xiran yahay, ciidan buu ahaa bannaankuu jiraa ma jirto. Adigu waa la socotaa. Qof laga ogol yahay qof inuu iska dilaa ma jirto, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay ammaanka sugaan, dadkana kala badbaadiyaan. Sababtaasay ahayd. Laakiin wiilka aduu nabadoonka u tahay, soo qabo magaalada khamriga ku gada oo ina Booyaaxa. Hadda ka horna aan kuu sheegnay, waa kaa sugaynaa. Aad baa umahadsantihi.
Habeenadan ugu dambeeyey waxaa dhacaya in magaalada bartankeeda ay weerar ka dhacaan, in magaalada bartankeeda ay niman cabtooya oo la yaqaan oo dadka ka dhashay oo aan cirka ka soo dhicin ay xabad kala daalaan. Taasina waxay keenaysaa hay-adihii deganaa in ay ka muujiyeen walaac, kabacdina stageka maanta ay marayso caasimaddu uu dhici kardho inuu dib u dhaco hadday arrimahaas ku sii socdaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa nabadoonnada, isimada, waxgaradka, cid alla ciddii amni xumo keenta ama magaalada weerarada noocaasa ka samaysa in nabadoonnadu waa la yaqaan magacyadooda, cidday yihiin, inay soo qabtaan. Haddayan qaban karinna waa la qabanayaa inay saxiixaan oo ay berri ka maalin masiibadan inagu soo kordhay oo ah tallaagadda inaan la gelin doonin haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa.
Waxaa kaloo horena go-aan looga gaaro Haddana la rabaa in tallaabo laga qaado, weliba taliyayaasha ciidanka booliska inoo fadhiya ay maaragtay tallaabo rasmiya ka qaadaan muuqaalka ciidamaysan. Hadda ka hor dowladdu waa soo saartay, madaxweynuhu waa soo saaray in aan wax ciidana magaalada lala dhex marin, wasiiradu ay laba laba kaxaystaan, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha ciidamada in ku filan ay kaxaystaan, baabuurta qoryaha wadda magaalada laga mamnuuco, dadka hubka maxaa la yidhahdaa sita ee aan ciidanka ahayn laakiin ciidanka isu ekeysiinayana magaalada laga qabto. Waxaan marka taliyayaasha ka codsanaynaa arrintaa in la dhaqangeliyo. Hawshaasi waa soo noqotay, waxbaana ka muuqda. Waxaa iyadoo dhibaatadoodii xoogaa yaraatay, Ilaahay maadiis, waxay dhulkii iyo dhibaatadiisii iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha joogtada ama amni xumada u sameeya. Ayadana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay hoos u sii dhacdo oo halkaa ay joogto ay hoos uga sii degto. Qofka waxaa la rabaa inuusan sharciga gacantiisa ku qaadan. Qofkii wax ku doodaya hantiya ka maqan tahay ama dood qaba, wuxuu leeyahay hay'ado sharciya oo u dacwoodo oo u gudubsado dacwadiisa, xukunka u soo baxana oo ku qanco.
Oo aan la oran maxaa wax lagama ogeyn oo lama oo aan maxaan ku la xalaalayn ee sida ay tahay oo aayaddu tiri iyo sharciga dowladduba loo qabto, wax looga qabto. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan wey. Ku noqnoqon maayo, si jilicsan looga hadli maayo, si qabo oo nasteexale looga hadli maayo, sida sharcigu banay qabo baa wax looga qabanaya oo faraha loola gelaya. Taas waa taa bowqeel kama dhan. Waxaa labeeya maalin dhaweyto barasaabka iyo taliyaha qaybta runtii iyagoo dadaalaya, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayaan xafiiska ka soo baxay. Waxay taliya arrin yar baan rabnaa inaan nala soo eegto. Oo maxay tahay arrintaas? Bal waxbaan ku tusaynaa kaala. Guri baa la geeyey dhinacan barigaaba ku oola. Guri gam weyn buu ahaa, fiican oo dhex ka dhisan. Guriga waa la furay, qolalka oo dhan ilaa badhnaanka daaradaha oo dhan waxaa yaalla dhir la soo jaray, dhirteena dhirta ugu qiimo badnayda la soo wada jaray oo durfiyo lagu soo guray, kuwa laga keeno dibadda, Dubay baan arkay laga keeno, bagaasha lagu keeno waaweynka ayaa laga soo wada buuxiyey. Udgoonka ka uraya waad yaabaysa, waa xaga, waa dhidin, waa maxaan ku idhaahday geed gaabka dhan oo geed quwaaxa oo dhammaantood wada beerma. Waxaa loo wadaa siidhkan in la qaado meel kale lagu beero la doonayo. Waa naxay, saddex meeloodba waa ka muuqatay. Meesha la rabaable waa ka muuqatay, iyadoo la gubay waa wada aragtay, waa daawanaysay. Dangorayana waa sidoo kale waa lagu qabtay, magaaladana waa lagu qabtay, waa faraha lagu dejiyey, si booba baa loo guraya. Taasina waa aafo wey, waa aafo qaran weeye, waa hoog iyo ba weeye, waa dad dalkoodii iyo dhaxalkoodii la dirira wey. Iyaduna waxa ay tahay dee iyadana laysu qarin maayo, waa siday tahay baa looga howlgelaya, loo qabanaya, ciidanku u qabanayaan. Wasaaradda deegaanku way joog, goobjoog bay ka ahayd. Cid allaale ciddii hawshaa lagu helo ama meesha laga maqlo, deegaanka in la wada ilaashaa loo baahiyo, la isgaarsiiyo, dal iyo dibadba la iska gaarsiiyo.
Dadka khamriilaha, aniga hadda laamaha amniga oo hadda taliyaha qaybtu ay ka fadhiyaaniin, waxaa la ii soo gudbiyey bulshada reerka khaas ahaan aan odaga u ahay nin ka mid ah inuu yahay nin cabtoowa. Waxaan damcay ninkaas inaan soo qabto oo aan sharciga hor keeno, oo hadduu dembi leeyahay la arko, hadduusan dembi lahayn oo lagu waayana uu bulshada ka mid noqdo. Runtii ninkaasu waxaa la socday markii aan arkay rag dhowr iyo toban nina, waxay qabaan nin tuutihii dowladda, waxay u eg yihiin dowladdii. Haddee nin dowladdii isagu u eg oo dharkii qaba, waxaanu ku kala socono isaga iyo booliska ma garanayno. Waxaan leeyahay horta qofka dembiilahaahi waa inuu ka duwan yahay amniga iyo dadka laamaha amniga u shaqeeya iyo booliska, waa inuu ka duwan yahay, waa inuusan lahayn tuutihiina, waa inuusan qabin, dee dowladna u ekayn oo ka shaqayn.
Nabadoonnadu sidooda ma yidhaahdaanin cid ha la dilo, odhanna maynaa cid ha la dilo dhihi mayno. Waddanku sharci buu leeyahay, mid Islaam iyo mid madaniya. Ciddii dembi ka gasha mas'uuliyaddeeda waxaa la dowladda.
Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina. Amar baad qabtaaniin, ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey Oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga. Qofkii aan qofkiisa qabsan ama isagu aragtidiisa isu soo qaban, laga bilaabo maalinta ay ku habban tahay dowladdaa mas-uulka ah. Yaa dowladdu waa inay arrinta ka dhigtaa geelow geedaha hoosu dhugo. Islaamkii baa guddoonna siiyey, amar Islaam baan ku shaqaynaynaa, kiisi baanu qaadanaynaa, laakiin ku annagana yidhi na qaban mayso, suurtagal mayso. Sharciga qofka aad ku doonaysaa niin idinku ha idin qabto, ha idin haysto, taliyaha, wasiirka, guddoomiyaha, madaxweynaha. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isig kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool, aan wax ugu ool adduun iyo aakhiraba. Wasiiraa tegay iyo xildhibaanaa tegay iyo waayadaa dammaan maqlaynay. Beensan mayo nabadoon inuu nin maadhar ah oo dembiilaa uu yidhaahdo hala soo daayo. Aniga igu timi, anigaan idinla hadlaya bay igu timi. Nin xabaddii maydkiisii yaal oo xabaddiisii wiifayso oo labadii qabiilo oo nina ka dhintay nina ku dhintay xabadoodii wiifayso, odayaal dhan ama qabiilo dhan inay yidhaahdaan maxaa hebel u xidhaya.